Xulashada waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcdaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugudiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh. Cashuur bixinta shaqo kuma leh. Dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye.
Waxaa kale oo aanu ku lafagurna dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan Geeska Afrika guud ahaan iyo Soomaalidaba.
Annaga badeennu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed, wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno.
Barnaamijka xulashada waxaad kala soo xidhiidhi kartaa xulashada@somalicable.tv. Waxaa kale oo aad kala soo xidhiidhi kartaa Facebooka iyo Twitterka Somali Cable. Ha mogaanin xulashada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkii xulashada oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London. Barnaamijkaasi oonu ku lafagurno alaaba waxyaabaha ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana dalka Soomaaliya, gaar ahaana dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhinaca siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha intaba haddii ay noqoto. Dhowaan ayaa wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid waxa uu ku tegay booqasho xeryaha qaxootiga ee wadankaasi Kenya Soomaalidu muddada dheer ay ku jirtay. Waxaa kadibna booqashadaasi uu kulamo la yeeshay madaxweynaha wadankaasi Kenya. Waxyaabo badan ayay ku lafagureen kulankaasi. Waxyaabihii ugu weynaa ee lagaga wada hadlay waxaa ka mid ahayd dib u soo celinta ama dib u soo nooleynta guddigii iskaashiga ee labada wadan oo horey loo asaasay. Waxaa kaloo laysla soo qaaday sidii qaxootiga dadka Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga wadanka Kenya ku jira iyadana ay suurtagal u noqon karayso dib u celintooda in dalka Soomaaliya dib loogu celiyo. Arrimaha ayaanu ku gorfaynaynaa barnaamijka xulashada. Waxaa marti igu ah Dr. Axmed Cali Maxamuud Cali Maxamed Khayre oo barnaamijka in badan aad ku daawateen aaraa'diisa iyo fekerkiisa arrimaha ka dhacaya wadanka Soomaaliya iyo dalka guud ahaan Geeska Afrika intaba. Aad iyo aad ayaa Dr. Khayre kuugu mahadinaya kasoo qaybgalka barnaamijka aad kasoo qayb gashay. Heshiiskaasi wadahadaladaasi wadanka Kenya iyo dalka Soomaaliya dhowaan ay galeen, sidaasi carabkan ku dhuftayba, dib u soo nooleynta ama dib u howlgelinta guddigaasi iskaashiga labada wadan ayaa ka mid ahaa in dib loo soo celiyo. Muxuu yahay guddigaasi, sababaha loo sameeyey markii hore iyo imika waxa ay qabanayaan ee loogu baahday in dib loo soo nooleeyaaba?
Waa mahadsan tahay Shaafi, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kaala soo qayb galo barnaamijkan. Sida aad sheegtay, booqashadii uu dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu ku yimid dalka Kenya iyo kulankiisii madaxweynaha dalka Kenya, macnaa waxaa ka soo baxay war macnaha oo ay sii wada daayeen labada madax. Macnaha marka warkii si lama faafin, laakiin warbaahinta iyo bogga oo dowladda Kenya ayaa waxaa laga dheehan karaa wuxuu ku saabsanaa. Madaxweynaha Kenya ayaa wuxuu yiri oo boggiisa ku qortay in tusaale ahaan ay uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, inay ka wada hadleen arrimaha qaxootiga, ammaanka, xiriirka labada dal iyo in dib loo howlgeliyo guddiga isku dhafka ah ee iskaashiga, macnaa Joint Commission for Cooperation waxay ugu yeereen. Macnaa marka arrinkaas markaad si caadi u fiiriso, waxaad moodaa inay tahay arrin iska caadi oo laba wadanoo wada kulantay, laakiin guddigan uu carabka ku dhiftay oo la sheegay inay ka wada hadleen, aniga ma ogi Soomaalidu inay ku baraarugsan yihiin in kale, laakiin arrimo kale ayuu salka ku hayaa. Hadda tusaale ahaan guddigan wuxuu dib ugu noqonaa 2013-kii shir ay wada qaateen wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya waqtigaas, Fawsiye Aadan, Iyo wasiirka arrimaha dibadda oo Kenya, Aamine Maxamed, ay wada qaateen press release ay sii lasoo wada daayay oo saxiixan, ay labadaba saxiixeen. Press release marka waxaa ku qornaa waxyaalo badan, sida hadda oo looga hadlayo oo kale, arrimaha qaxootiga in laga hadlo, in labada wadan iskaashadaan. Arrinta marka oo arrinta hadda oo aad oo culayska u leh oo Soomaaliduna wax badan ka hadlaysa waxay tahay, waxaa kaloo ku jirtay arrinkaas in laga wada hadlo oo la isla garto qaabkii loo xadeyn lahaa badda Soomaaliya oo heshiis ay Kenya Soomaaliya u wada gaari lahaayeen. Macnaa markaas ayaa waxaa la yidhi si arrimahaas loo sameeyo, waxaa kaloo ku jira heshiiskaas, waxay dib u wada fiiriyeen la yidhi kii 2013-kii aan sheega, waxay dib u wada fiiriyeen heshiisyadii iyo memorandum of understandingyadii hore loo wada galay. Taasna marka waxaa soo hoosgelaysa tii badda oo 2009-kii. Marka iyadoo taasoo dhan la fiirinayo in guddigan isku dhafka ah oo iskaashiga la sameeyo si ay arrinkaasoo dhan uga wada hadlaan oo u hirgeliyaan. Macnaa marka waxaa moodaa in guddigan oo dib loogu celinayo kaas, laakiin hadda waxaa laga yaabaa ra-iisul wasaaraha iyo dadka la socda guddi caadiyaho iskaashiya in ay u maleeyaan. Laakiin Kenyaatigu, sida aan sheegnay, mar kasta waxay raadinayaan arrimahan badda oo Soomaaliya oo ay mar hore bilaabeen faragelinteeda, in ay wax walba sameeyaan si ay meel un uga soo galaan. Markii la yirahdo albaab xoogaa waa ka xirmay, in ay albaab kale ay xiraan. Marka guddigan iyo wadahadalkan saameynta uu ku leeyahay maxkamadan kolba gadaal baan ugu wada hadli doonaa.
Labada wadan heshiisyo fara badan oo kala duwan ayay galeen, siibana intii imika ciidamada wadanka Kenya ay dalka Soomaaliya yimaadeen, sida ay ka mid noqdeen ciidanka AMISOM ee wadanka Soomaaliya kula dagaalamaya ciidamada Al-Shabaab. Ciidankaasi imika joogitaankiisaasi ma laga yaabaa ama ma u muuqan karaysaa inay Kenya sababo fara badan ay ku helayso oo dalka Soomaaliya heshiisyo dhinacyo badan leh oy ugu mar ama ugu soo gabanayso arrintaasi sugidda nabadgelyada in ay dalka Soomaaliya kaga dhamaysato, taasi baddu ay ka mid noqon doonto innagoo u iman doona?
Waa su-aal aad u fiican, Shaafi. Macnaa horta ciidamo fara badan oo Kenyaati ayaa jooga koonfurta Soomaaliya, Kismaayo iyo agaarkeeda. Macnaa Kenyana waa dal aan derisnahay, waa run, waa dal qaxooti Soomaalida joogaan, waa run, laakiin waa dal dana kale iyo arrimo kale naga dhexeeyaan. Waa dal hadda ku xadgudub kusoo sameeyey baddayadii oo qaabka u cabiranayo soo dhex galay. Markaad marka fiirisid ciidamadoodaas joogitaankooda, ani waxay ila tahay in ay tahay tallaabo oo wareersan oo qaldan, oo haddii ciidamo shisheeye aan u baahannahay, la rabay wadamo dhexdhexaad ah oo aan waxba nagala dhexayn inay meesha yimaadaan oo aan danta Soomaaliya ku dhex jirin. Haddaad marka misana fiirisid warbixintii u dambeysay oo Qaramada Midoobay monitoring groupkan kooxda la yirahdo fiirisid, waxay sheegeen in xaalufin dhirta ay ku hayaan ciidamada Kenya oo meesha oo ay dhirtii gubaan. Awal Al-Shabaabka lagu eeday jiray Oo dhuxul ka samayn jiray Baraaba, laakiin hadda satellaytyada iyo wixii oo dhan iyo cadaymihii oo dhan waxay sheegayaan Al-Shabaab inaysan haddeertan joojiyeen, aysan sameynin.
oo dhuxul laga sameeyo.
Waxay canshuur ka qaataana la yidhi markii Kismaayo laga qaado oo Kenya loo sii wado, ay wadooyin ku jiraan, waxay ka qaataan lacago baad ah oo canshuura. Laakiin Kenyaatiga in aynan u aaba yeelayn oo ay dhirtii gubayaan oo ay dhoofinayaan. Markay Qaramada Midoobay wadamada loo dhoofiyo dhuxusha oo wadamada Carabta loo dhoofiyo dhan waa la wada hadleen, laakiin Kenyaatiga farsamooyin kale ayay sameeyaan, maraakiib wadata calamo kale. Macnaha nidaamkan oo qawaaninta caalamiga waxaa la ogol yahay oo nidaam aad u qariban ah, flag of convenience waxay yidhaahdaan, in markabka calan kale la suran karo. Macnaha weliba wadamada qaar lacag yar inta dhiibtaa calankooda suran kartaa. Marka wadankaas inuu ka yimid dukumentiyaal beenah oo laleeyahay alaabta aan wadna wadan kale ka timid, hadda Cameroon oo kale inay kasoo qaadeen, inay wadamo kale Afrika kasoo qaadeen iyagoo ah ayay saas ku dhoofiyaan. Macnaa marka horta joogitaanka ciidamada Kenya iyo Etoobiya waa arrin oo Soomaalidu inay si fiican uga fakaraan la rabo oo mustaqbalkoodii laga yaabo inay mugdi gelisaba. Laakiin middan ah oo su-aashaada haddaan usoo noqdo ah in ay arrinkaas joogitaankooda uga faa'iidaystaan heshiisyo oo dhinac ah oo ay Soomaaliya la galaan, waa arrin xaqiiqo ah, sababtoo ah wadamada haddii ay markay wada hadlayaan ay meel sinan, macnaha oo level playing field waxay yidhahdaan, meel sinan oo ay wada sinan yihiin oo wada hadli kara, markaas waxa la wada geli karaa wada hadal, waxbaa ka tegi kartaa, waxbaa lagaaga tegi karaa, waa macquul.
labada wadan ay isku
Laakiin iyadoo xabad dhafoorka lagaaga hayo oo ciidankiisii joogaan, adiga aan ciidan fiican ku dhisnayn, nidaamka dowladda uu si fiican kugu hirgelin, macnaa waxay noqonaysaa wada hadalkaad gashaan waa mid dhinac u badanayo oo markasta lagaaga sidanayo.
Hadalhaynta baddu runtii aad ayay u badan tahay dalka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysa. Warar hoose ayaa waxa ay sheegayaan 9-kii bishii Juun ee sanadkan aynu ku jirno in ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo safiirka wadanka Kenya u fadhiya dalka Maraykanku in ay heshiis ku galeen magaalada New York, kaasina uu dhigayo in arintii badda halkii maxkamadda uu ahayd in go-aan lagaga gaadho in lagu heshiiyey wararkaasi in bannaanka lagu dhammeeyo. Taasna waa hadalkaagii. Marka la eego iminka Kenya geeddheer iyo mid gaambaba waxaad moodaa inay u fuulayso arrintaasi badda in si fudud iyadu weji kastaba ama waddo kastaba ha u martee in aanay maxkamad isla tegin iyaga iyo dalka Soomaaliya, inkasta oo xeerelyaha dalka Soomaaliya uu sheegay in halka ay kaga go-aan gaadhayaan uu yahay maxkamadda caalamiga, haddana warar hoose ayaa waxay sheegayaan in arrintaasi magaalada New York ee waddanka Maraykanka ay ka dhacday.
Horta arrinta oo ugu weyn oo aniga hadda ila tahay, arrinta hadda ka dhawaajisay, Soomaaliya waxay dacwad oo ka dhan ah Kenya u gudbisay maxkamadda oo cadaaladda adduunka oo Hague ku taala, oo xuduudka maadaama ay Kenya cabirkeedii qaloocisay, dhul ay Soomaaliya laheyd, badeed ay Soomaaliya laheydna ay shirkado ka ijaaratay oo shirkado badan ay siisay ogolaasho inay kheyraad ka baartaan. Soomaaliya marka dacwadii waxay geysay maxkamadda oo cadaaladda adduunka. Markii la fiiriyo kiisaskii maxkamadda hore u qaaday iyo qaabka qawaaniinta caalamiga labada wadan oo isku dhegan oo qaabka loogu cabiro, Soomaaliya kiiskeeda ayaa aada u xoog badan. Macnaa dacwadii koowaad oo bilowga ahayd oo Soomaaliya gudbisana waxay ahayd dacwo aad si fiican looga shaqeeyo, xoog badan. Kenyaatiga marka waxay arkeen in oo haddii maxkamadda laysla tago in ay fursadoodu yar tahay, macnaha waa oo ay awoodoodu ku xoog badan tahay inay Soomaalida nidaamka maxkamadda iyo indhaha adduunka intay kala baxaan oo qol gooniya la galaan, ay gacmo maroojin iyo laaluush iyo qorshayaal kale ku sameeyaan. Sababta sidaan hadda ognahay, siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed baasaboorada Kenyaatiga wataan, maalin kasta waxay joogaan Kenya. Macnaa qaar waxaa laga yaabaa iyaga inay meesha geeyeen. Macnaha xiriir oo aan sinayn ayaa ka dhexeeya. Macnaa marka arrinkaas wuxuu keenay, aniga waxay la tahay tana ugu muhiimsan, markii Soomaaliya maxkamadda geysay dacwadii, Kenyaatiga waxay qoreen arrin la yiraahdo kale preliminary objection oo iyo ay kasoo horjeedaan maxkamadda awooddeeda inay kiiska qaado, jurisdictionka iyo admissibilityga oo kayska. Maanaa tan marka waa arrin iska caadi ah oo kiisaska dhan oo maxkamadda la geeyey, intaan oo meritka intaan kiiska aan loo gudagelin arrintiisa iyo waxyaalaha la isku haysto, dowlad walba waxay isku daydaa inay marka hore ka dacwoto, tiraahdo maxkamadda xaq uma leh inay dacwadan qaado, kiiskaanu ma ahan kiiskii meesha la keeni lahaa. Laakiin Kenyaatiga dacwadaas oo hadda ay leeyihiin maxkamadda kiiskaysa qaadin, arrinka ugu weyn oo ay culayska ku saaraysa waxay tahay oo ay cuskanayso, Soomaaliya iyo annaga heshiisaan wada galna 2009-kii. Soomaaliya iyo annaga xiriir fiicana naga dhexeeya, ciidamadeedii ayaa jooga. Waa wadan oo hadda wadahadalkii diblomaasiyaddii weli ma guuldaraysan. Nidaamka oo caalamiga ahna marka hore dowladaha waxaa lagu guubaabiyaa in ay nidaam nabadaysan oo wadahadal ah marka hore wax ku dhammaystaan. Markuu kaas guulaysan waayo oo guuldaraysto ayaa nidaamkan oo garsoorka oo maxkamadda loo soo gudbaa. Soomaalida dacwadeeda waxay ku qortay in wadahadalkaas uu guuldaraystay oo ay isku dayeen inay Kenya la hadlaan oo uu guuldaraystay. Kenyaatiguna waxay leeyihiin ma uusan guuldaraysan. Arrinka marka meesha taalla oo imaanaysa tan waaye, iyadoo Soomaalida dacwadeedu ahayd annaga iyo Kenya wadahadalkayagii wuu guuldaraystay oo waa wada hadli weyne, haddii ra-iisul wasaarihii dalka intuu yimaado Kenya oo uu kula heshiiyey madaxweynihii Kenyaatiga in guddigii iskaashiga dib loo abuuro oo ay ku jirtay xadayntii badda inay ka wada shaqeeyaan, inay iskaashi sameeyaan, macnaha waxay taasu xagaldaacin weyn ku noqonaysaa doodii maxkamadda geysay oo ahayd war nimankan diblomaasi ahaan wax waa ku kala samayn weyne oo heshii weyne. Macnaha waxaa moodaa marka dhowr af inay dowladdii ku hadlayso oo dhinac ahaan dacwo adag oo fiicana la geeyey, dhinacii kalena xagaldaacin isla dowladda dhexdeeda ayaa ku wada, oo wadahadalkii la yidhi waa guuldaraystay ayaa misena waxaa laga soo bilaabay dhanka kale. Aniga marka waxay ila tahay arrinkan hadda hadday ku baraarugsanaayeen iyo hadday isku baraarugsanaynba, dowladda waxaa laga rabaa, xukuumadda iyo dowladda dhinacyadeeda kale waxaa laga rabaa in ay ogaadaan annaga doodii aan ku doodaynay oo ahayd war diblomaasiyaddii waa guuldaraysatay, kiiska iyaguna uu awood leeyahay oo Kenyaatigu ay og yihiin inay kiiska Soomaaliya uu xoog badan yahay, inay ka guuleystaan u badan tahay.
In aan la ogolaanin in si sahla bannaanka loo geeyo oo qol mugdiya nalala galo. Macnaa haddii taas la yeelana, waxay noqonaysaa kiiskii Soomaalida iyo mustaqbalkii dadka Soomaaliyeed ayaa si oo aan munaasab ahayn loola dhaqmaya.
Dr. Khayre, dowladuhu marka ay heshiiska gelayaan ee ay saxeexayaan, dabcan waa ay caddahay waxa ku iman karaya heshiiskaasi. Waxa ay dowladdu ay saxeexday way arkaysaa natiijada ka iman karaysa iyo meel kasta uu lugta uu la gelayo heshiiskaasi. So lama odhan karayo markaasi si ku talagal ah ayay dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay dib u soo nooleynta guddigaasi iskaashiga oo arinta badda iyo wadahadalka dowladda Kenya ay ku andacoonaysay awalba in dalka Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen in arintaasi bannaanka lagu dhammeeyo? Soo ma aha si ku talagala lama odhan karayo dowladdu kuma baraarugsanaya? Way ku baraarugsan tahay waxa ay inaanay meesha iman karin. Dowladdu way ku baraarugsan tahay waxa ay saxiixayso iyo saameynta uu yeelanayaba. Marka waa si ku talagal ah soo lama odhan karayo soo nooleynta guddigan iyo wuxuu keeni karayaba?
Horta markaad fiiriso tallaabooyinka la qaaday, macnaa waxaa inay ku talagal tahay ayaa moodaa. Hadda arrin kale oo aad u muhiim ah oo indhaha dadka ka qarsoon ayaa jira. Markii la saxiixay heshiiskii isfahamka 2009-kii oo Soomaaliya iyo Kenya ay wada saxiixdeen heshiiskaas, oo heshiiskaasoo macnihiisu ahaa inaan Soomaaliduna wax ka qabin, Kenyaatiguna wax ka qabin, in la kordhiyo continental shelfka la kororsado. Heshiiskaas markuu dhacay, baarlamaankii Soomaaliya ayaa diiday. Maanaa baarlamaankii ku-meel gaarka ahaa oo Aadan Madoobe uu ka ahaa guddoomiyaha. Macnaa waxyaalo badan oo qaladaad dadku ka tirsanaya waa jirtaa, laakiin arrinka weyn oo lagu xusuusto oo Soomaalida dhan ay si fiican ugu xusuustaan waxay tahay waxay diideen heshiiskaas si geesinimo leh ayay waxay u diideen heshiiskaas, oo waxay yidhahdeen heshiiskaas waa waxba kama jiraan. Qaramada Midoobeyna way qortay inay wax kama jiraan tahay. Wax yar ka bacdi, isla bishii, warqad loo saxiixay, macnaa ma uuna saxiixin ra'iisul wasaaraha Cabdirashiid Cali Sharmaarka markaas ahaa, warqad magaciisa lagu saxiixay oo Kenyaatigu qorteen ayaa Qaramada Midoobey loo diray. Hadda website-ka weli way ku jirtaa, oo lagu xagaldaacinayo heshiiskii baarlamaanka oo la leeyahay heshiiskii sidiisiyuu u jiraa. Oo mar walba dad ka hoos shaqayna ayaa jira. Macnaa qofkii saxiixay Soomaalida baaritaan weli lama samayn, qofna ma dabagelin, qofna ma oga. Waxaa moodaa xisaabtan la'aan inay jirto. Markii ka bacdi ra'iisul wasaaraha warqad kale ayuu qoray oo uu leeyahay heshiiskaas baarlamaanka diiday, Qaramada Midoobeyna ilaa hadda boggeeda oo internetka way ku jirtaa heshiiskaas inaan laga noqday. Kenyaatiga marka Soomaalida waxay ugu sheekayn jireen, madaxdii berigaa Soomaaliduna ay ku andacoon jireen heshiiskaanu inuu isfaham yahay, uusan ahayn heshiis. Heshiisyada marka inuu heshiis yahay in kale, macnaha waxaa lagu gartaa qoraalka siduu u qoran yahay iyo dadka saxiixay. Kenyaatiga marka qaabkay u qoreen iyo dadka saxiixay waxaa caddeed inay rabeen inay heshiis ka dhigaan. Taasna waxaa sii caddaysay waxay heshiiskii ka qoreen xoghaynta Qaramada Midoobay, oo heshiis kasta oo dalalka galaan ama dalal badan isla galaan in laga qoro tahay si loo wada ogaado. Heshiiskii way qoreen. Macnaha ilaa heshiiskaas markay ka qoreen wax dhacay male, qofna ma ka hadlin. 2014-kii ayaa tallaabadii koowaad la qaaday. Macnaa qofkii Soomaalida oo wanaagga sameeya waa in la aqoonsado oo la sheego. Macnaha kolba xafiiska madaxweynaha inuu ku jiray, laakiin annaga hadda waxaan caddaynta loo haya waxay tahay ra'iisul ninkii wasiirkii arrimaha dibadda waqtigaas, Doctor Cabdiraxmaan Beyle, ayaa warqad qoray. Hal warqad ma ahan, ilaa laba warqadood. Warqad uu qoray number 1 oo uu leeyahay heshiiskaasna waxaa la qoray 3 sano oo ka hor waqtigaas Qaramada Midoobay laga qoray, qofna ma ka hadlin. Isaga marka warqaduu qoray oo uu leeyahay heshiiskaas baarlamaanka Soomaaliya ayaa diiday, ha laga saaro bogga Qaramada Midoobay, lagumana dhaqmi karo. Macnaha wuxuu kaloo sheegay Soomaalidu in aynan ogolayn, ay ka soo horjeedo gudbasashada Kenya oo ay ku soo xadgudbaysa baddeeda. Warqad kale ayuu mar kale qoray oo uu Qaramada Midoobey u qorayo sidoo kale, oo guddigaas oo xadeynta continental shelfka, oo uu leeyahay Soomaaliya heshiiskaas baarlamaankeedaa diiday, mana ogolin. Taas waxay keentay marka guddiga oo continental shelfka arrimihiisa sameeya 2014-kii markay shireen waxay yiraahdeen oo Kenya waxay rabtay warqad u soo qoratay inaan soo jeedsasho sameynaan rabnaa oo guddi hoosaad la sameeyo oo arrinteeda la dhex galo, maadaama oo wasiirka arrimaha dibadda iyo xarunta oo Qaramada Midoobey Soomaalidu ku leedahay ay gudbisay oo warqadaas la geeyey. Macnaha guddigii waxay yiraahdeen 2014-kii ayaa arrintaas u dhacday. Waxay yiraahdeen Sebtembar 2014 guddiga waxay yidhaahdeen arrinkan dib aan u dhignay, ma geli karno maadaama Soomaaliya is raalli ka ahayn. Guddigii kulankiisii labaad marka oo Oktoobar sanadkan 2005-tii Wadamo fara badan oo Soomaaliya iyo Kenya la mid ahaa ee jiray waxaa la yidhi wax isbedelay male iyaga dhan markii laga reebo arrintii Kenya. Arrintii Kenya waxaa la yidhi way isbedeshay oo hadda guddi hoosaada la sameynaa. Maxaa isbedelay? 7dii bishii toddobaad 2015kii ayaa Soomaaliya warqadu ka timid, qoraal communication Soomaaliya ka yimid oo dhahaya waxba kama qabno Kenya inay arrinteeda gudubsato. Macnaha shaqadii uu soo qabtay Dr. Bailey oo berigii hore ahayd arrinkan annaga waa ka soo horjeednaa oo guddigiina aqbalay 2015ka, 7dii bishii toddobaad 2015ka ayaa warqad Qaramada Midoobey u tagta, bogga iyo ku jirtaa, qof kastoo Soomaali wuu fiirin karaa, oo ay leeyihiin communication cusub ayaa yimid oo Soomaaliya ka yimid, guddigiina waa la dhisay, guddi hoosaadaa la dhisay. Guddi hoosaadka shaqadiisu marka maxay tahay? Guddi hoosaadku gudubsashadii ay Kenya gudubsatay ma ahan kordhinta keliya, annaga baddayaday soo gashay, inkastoo iyagu aysan go'aan gaarin, waxay samaynayaan tala soo jeedin oo ah labada wadanna ha wada hadleenay leeyihiin. Marka taas waxay dan u tahay Kenya, sababta Kenya awal waxay raadinaysay intay arrintu guddiga ka soo dhammaato, maxkamaddana laga soo qaado, Soomaalida gol qol mugdiya inay la galaan.
In banaanka lagu dhameeyo.
Soomaalida dadkan musuq maasuqu dishay qaar ka mida inay intay helaan, hadday xataa madaxda hadda ay wax ka waayaan, inay sugtaan fursadooda, ay markasta ay qol mugdiya markasta la galaan. Macnaa marka wax xisaabta la rabaa waxay tahay bishii toddobaad, 7dii bishii toddobaad 2005tii, warqadda oo communicationka hadda website-ka Qaramada Midoobay kuma jirto, 15kii, 7dii bishii toddobaad 2015kii warqadda la qoray oo Kenya u fasaxday inay gudubsadaan oo badda iyadana sheegashadeedii xataa ay soo galaan, yaa qoray?
15kii.
Macnaa waa in la raadiyo, waa in lagula xisaabtamo.
Cidda xafiiska saxeexay iyo qofka saxeexay.
Ha, tan kale, su-aasha kaloo weyn oo imaanaysa waxay tahay baarlamaanka Soomaaliya wuu diiday in ogolaasho la siiyo Kenya inay gudubsato. Maadaama baarlamaankii ah hay-addii sharciga ugu sarreysa dalka u diiday, dowladda qof ka socda ama wasiir ah arrinkaas intuu ku tunto ma gudbin karaa warqad oo ka dhan ah? Taas ayaa hadda dhacday. Macnaa baarlamaankii kumeel gaarkaasaan sheegnay tallaabo geesinimo lahay qaadeen. Baarlamaankaana hadda waxaa laga rabaa inay wasiirada ay khusaysay intay u yeeraan inay yidhahdaan war warqadan yaa qoray. Awood ha
Baarlamaanku arrintii uu saxeexay, baarlamaanka qaranku, hay-addii dalka ugu sareysay sharci dejinta, sharciyan marka la eego, wasiir wasaaradeed ma burin karayaa oo ma ka tallaabsan karayaa oo isagu ma ku takrifali karayaa, isagu ujeeddo kastaba ha lahaadee, in uu warqad ka daba qoro burinaysa arrintaasi ama tabar daraynaysiisa?
Arrinkaas awood uma laha, sababta baarlamaanku wuxuu diiday heshiiskii oo is-afgaradka ay ugu yeereen Kenyaatiga. Waxaa ku qorneed Soomaalidu waxba kama qabto Kenyaatiga inay gudubsato oo guddiga xadeynta qalfoofka badda ay u gudubsato oo waxeeda. Kenyaatiguna waxba kama qabaan, laakiin baarlamaankaa diiday. Baarlamaanku wuxuu diiday taas waaye, waxbaan ka qabnaa meesha timid. Wasiirkii arrimaha dibadda saan sheegay hadda oo hore oo Cabdiraxmaan Bayle, macnaa shaqo aad u wanaagsan oo fiican oo qof walba oo Soomaali arki kara ayuu ka qabtay. Warqado fara badan ayaa meesha ka qoray, xataa maxkamadda markii la geeyey xilligiisay ahayd, inkastoo information qaar ay leeyihiin xafiiska madaxweynahana shaqo ayuu ku lahaa maxkamadda oo geynteeda iyo abaabulka. Laakiin tan oo muhiimadda waxay tahay hadda in la ogaado waaye qofka buriyey
Arrintii baarlamaanka.
hadalladii hore oo dhan oo Soomaalidu soo sheegtay, baarlamaankii oo go'aan gaaray. Hadda haddii qoraalka laga qoro musawir, marka meesha waxaa ka soo baxa oo guddiga Qaramada Midoobey iyo dadka kale u soo baxa Soomaalidii oo dhowr af ku hadlaysa. Kenyaatiga hal mar ma isbedelin, ujeedadooda iyo qorshahooda hal meeluu u socday, madaxdooda hal qaabay u hadlayeen. Annaga laakiin hadda waxaa moodaa in habba inta oo sidii berigii hore warqadii magaca Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu saxiixay, isaga ma saxiixin, qofaa magaciisa ku qoray, ana inuu raalli ka ahay in kale ma ogin, laakiin magaciisa ayaa lagu qoray, hebel aan u saxiixnay ayaa ku qoreen, oo heshiiskii baarlamaanka in lagu buriyaa la isku dayey. Taas way socon weysa, asagaa ka daba tegey. Laakiin hadda tan taagana waxay tahay 7dii bish toddobaad 2005tii qoraalkan loo gudbiyey Qaramada Midoobay oo loogu fasaxay Kenya in guddi hoosaadkii la sameeyo, arrimihii Soomaaliya iyo Kenya isku haysteen la dhex galo. Macnaa arrinkaas in la baaro, baarlamaankuna soo farageliyaa laga rabaa. Baarlamaanku meel gaarka ah oo ka awood yaraa ayaa tallaabo weyn qabtay. Ayaga marka inay inta u yeeraan arrinkan awoodyaa kuusii yaa, macnaha nidaamkii baarlamaanku go'aan ku gaaray ma jebin kartid, sharci kalea lagu jebin karaa keliya.
Arrinta Doctor Khayr, ma la odhan karaa waxaa loogaga faa'iidaysanayaa taagdarrida hay-adaha dowladda ee waddanka Soomaaliya, mise waxaa loo odhan karayaa waa arrin dad ujeedda lihi ay dabada ka riixayaan? Dabcan waynu ognahay dowladda Soomaaliya way taag daran tahay, laakiin Aqoon iyo indho arka weli way leedahay dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed kusoo fool yeelan karaya iyo sidii loo difaaci karaya, oo taas lama odhan karayo ama marmarsinyo looguma siin karayo, maadaama dowladda Soomaaliya ay taag daran tahay. Waxyaabo fara badan ayaa jiidhaya ama ay ka indha qarsan kartaa. Laakiin sidaa aad sheegtay, qolkaa mugdiga ah ayaa meesha aada ugu badan, ma la odhan karaya?
Iyo arrinta oo xaqiiqo waaye, midda la rabaa waxay tahay Kenyaatiga waxay arkeen kiiska Soomaaliya oo maxkamadda oo cadaaladda adduunka inuu xoog badan yahay oo ayna raje lahayn inay ku guuleystaan, oo Soomaalidu fursadeedu aad u badan tahay. Kenyaatiga hadda warqad hadda oo warbaahinta shalay iyo maalmaha ku qorneeda waxaa ku jirtay in ay wasiirka arrimaha dibadda Kenya ay warqad soo qortay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya usoo qortay, oo leesaan ka wada hadalnay, annaga waxaan rabnaa inaad kiiska la soo noqotaan oon miiska hoostiisa wax ku dhammaysano si walaaltinimo iyo hoose. Kenyaatigu marka sidii geed dheer iyo mid gaabanba waxay u fuulayaan in ay helaan Soomaalida ay nidaamkan oo caalamiga oo indhaha adduunka u jeedo, sababtoo maxkamadda caalamiga markaa joogto qoraalkii lasoo gudbiyo adduunyada dhana arkaysa, website-ka lasoo gelina, khubarada oo qawaaniinta joogta, qofna qalad oo muuqda ma samayn karo, waa loo jeedaa. Qaaliyaashaan samayn karin, Soomaaliya wakiiladoodaan samayn, sababto qalad oo aad u muuqda haddii la sameeyo qof kasta arkaa moogta. Haddii Kenyaatigu sameyn waa loo jeeda. Marka indhahaas caalamka oo noo wada jeeda In laga jeedo.
in laga jeediyo.
Arrintan kaloo hadda guddi hoosaadka la sameynayana, maadaama hadda Soomaaliya dowlad dhisan oo awood badan aysan lahayn oo wada hadal oo saxa geli karta, annaga danaa noogu jirta guddigu inuu yidhaahdo arrinkan dib aan u dhignay, mana gelayno, oo ay taallo meesha ilaa annaga aan ka xoogaysanayno. Annaga deg deg ma qabno, Kenyaatiga deg deg qaba. Marka Kenyaatiga deg degooda inay meeshooda la joogaan, annaga sidii hadda oo tallaabadii fiicneed oo qolyihii hore oo Dr. Beyle iyo ay hirgeliyeen oo ahayd annaga raalli kama nihin in arrintan la sameeyo, in arrinka lagu waday ahayd. Kenyaatiga marka sidaan hadda sheegnay qorshayaal badanay waxay isku dayayaan inay maxkamadda ay ka soo celiyaan kiiska. Haddana waxaa moodaa haddii saan lagu wado oo guddigan hadda la sheegay la hirgeliyo oo heshiis hoose lala sameeyo oo annaga wada hadlayna la yidhaahdo, in maxkamaddu tiraahdo marka wada hadalaaba idiin socda, maxkamadda looma baahna. Macnaa marka arrinkaas waxaa la rabaa dadka Soomaalidana inay ku baraarugsanaadaan, baarlamaankuna uu arrinka inuu soo farageliyo, oo maadaama uu hadda ka hor go-aan baarlamaankii kumeel gaarka ka gaaray oo ahayd inaan Kenya loo fasixin inay gudubsato. Annaga marka haddii dib loo dhigo, Soomaalida dan ugu jirta saan sheegnay, maxkamadda in laisla tagana Soomaalida dan ugu jirta, sababto waa arrin oo muuqata, khubaro waa la ijaaran karaa, waa la tegi karaa. Hadda hartaana kiiska la gudbiyo waa kiis xoog badan, laakiin nidaamkan ah in qolka madow oo aan loo jeedin na lagu jiito oo Kenya Nairobi hoteeladeeda dadka lagula hadlo, macnaha dadka Soomaalida waa inay arrintaas ka dhiidhiyaan, waa in dowladda lagula xisaabtamo oo aan laga yeelin in kiiskii dib loola soo noqdo, sababta xaqiiqada waxay tahay marmarsiyo sidaas sheegta ma u noqonayso, waa burbursanna oo adduunyada Soomaali iyo ajnabi dad khubara adduunyada waa laga helaa. Midda kalena waxay tahay maxkamadda in loo dhaafo waa la samayn karaa, laakiin wadahadalkan hadda Kenyaatigu ay haba meel ka soo gelinayaan oo ay haba meel ka keenayaan, macnaa waa inaan loo dhagalugnaanin. Aniga hadda doodo waxaan arkay ay dadka oo qaar dadkan apologyga u sameeya Kenyaatiga Etoobiga ay isticmaalayaan oo ah Kenyaatiga qaxooti badan oo Soomaaliyaha jooga meel wadan walaalaheena waa fiir inaan dad wadan walaa darisanahay, inaan wadan oo qaxootiga joogo Kenya sharci iyo justification midna ma u siinayso badda Soomaaliya, marmarsiyo uma siinayso badda Soomaaliya inay sheegato ama kusoo xadgudubto. Macnaa qaxooti Soomaalida way joogi karaan, deris waan ahaan karnaa, laakiin xadgudubkaas macnaa laba arrin oo shaqo iskule ma aha, waa arrin laba arrin oo kala laba ah. Arrinka kaloo meesha ku jirtana waxay tahay oo aniga la rab isleeyahay ay muhiimka tahay in si fiican looga hadlo, aan xisaabtankaas hadda aan sheegnay oo baarlamaanku inuu arrinka uu soo dhex galo oo si fiican loola xisaabtamo, macnaa dadka oo arrintan oo isku wada Kenyaatigana iyo Itoobiyaanka, haddii hadda waqtigay rabta ha noqoto, laakiin in loo hawl galo in ciidamadan hadda oo Afrikaanka oo jooga hadda waqtiga ay joogaan waqti aad u dheer waaye, 8 sano 9 sano ay kusii socdaan, macnaha horumar muuqdana ma la sameynayo. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo horumar dhismahoodii lagama sameynin. In marka Qaramada Midoobey laga codsado ciidamadan in Qaramada Midoobey loo bedelo, wadamada deriskana Soomaaliya laga saaro, wadamo kale oo saaxiib ah iyo la keeno, si oo nidaamkaas meesha uga baxo marmarsiyahaas iyo
Dr. Khayr, waa hagaag. Bal waxaynu iminka siin doonaa daawadayaashu in iyana laftigooda kaalintooda Ay aragtidooda ay ka dhiibtaan oo fikirkooda waa soo dhaweynaynaa. Telefoonka ugu horeeya ayaynu siinaynaa. Halo, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso? Halo, halo. Doctor Khayr, inta aynu telefoonada ay noo soo gelayaan, waxaynu ognahay intii dowladdan rasmigii ay dhisnayd dowlado fara badan ayaa muddadaa kooban ee saddexda sanadooda, dowladdii saddexaad ama ra-iisul wasaarihii saddexaad ayaa la marayaa. Waxaa la odhan karaa sanadkiiba hal dowlad iyo hal ra-iisul wasaar. Hallo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waa Cabdinaasir.
Ha, Cabdinaasir, xageed ka soo hadlaysaa?
Ee London.
Haye, soo dhawow, waan kusoo dhaweynaa. Barnaamijka ma la socotay?
Ha, waa la socdaa barnaamijka, waa mahadsantihiin.
Maxaad ku darsanaysaa? Fikir baad soo jeedin mise su-aal baad soo jeedin?
Ha, maya, waa fikiraan soo jeedinaya. Aniga dhibaatadan waxaa u arkaa inay tahay maaragtay guumaystaha dhibaatada uu keena weeye.
Gumaystahee?
Waana Guumaystaha dee oo maaragtay sameeya maapka Soomaaliya.
Waa gumaystahee? Dee xor buu waddanku yahay, cid gumaysataa iminka ma jirtee.
Ya.
Soomaaliya waa xor weeyaan, cid gumaysataa ma jirto iminka.
Maya, hadda kama hadlayo, macnaha waagii hore waa wax ka yimid macnaha gumaysiga, maaragtay maapkan oo figiga ay sameeyeen. Sida awgeed ayay waxaan dhibaatada maanta ay Kenya ay wado saas ayay alaabtan waxaan ay maanta ay Kenya ay wado saasay ku timid baan ka wadaa macnaha. Marka anigu Soomaaliya waxaan kula talin lahaa, waxaan arkaa maap Soomaaliya oo maaragtay dhulka Soomaalida ka hadlayo oo internetka maaragtay lagu dhaxayo, waa qol mugdi aan u arkaa anigu reality. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalidu inay maapkaas isaga ay la soo baxaan, ee xafiisyada dowladda ay geliyaan, ee dadka Soomaalida ay ka iibiyaan, maaragtay dadka la baro oo xafiiska dowladda oo dhanna lagu dhejiyo. Intaasaan soo jeedin lahaa. Tan labaadna waxaa weye Kenya macnaha fulaynimo ayaa hayso inay maanta baddaada ay kugu haysato. Kenya bes ma ahana, macdallahi kuwa Kenya taageero oo dhan fulaynimo haysato, macnaha Soomaaliya aysan igu soo gudbin oo dhulkii dada ayaan ka haysan, markaysan dhulkaas ugu imaan, macnaha saas weeye. Marka waxaa loo baahan yahay marka Kenya fulaynimadaas awgeed ayay, that's why they behave in this way. Marka waxaa la rabaa adiga ka Soomaali ahaan waa inaad maapkaaga oo rasmiga ah, maadaama aad dulma tahay, qof Soomaali ah tahay, aad dulma tahay, dhulkaaga oo dhan ba lagaa qaado oo la siiyey Kenya waagii hore. Wadamo badan oo adiga kula mid ayaa dhulkooda soo ceshtay oo doo Soomaali ay tahay, ay maaragtay dad maaragtay tabcaan ay yihiin, laakiin waxaa la yidhi xataa haddaad dhimanaysid dareerka waa la iska duwaabaya. Marka sida awg maapkaas isaga ah waa inay xuduudkoodana ay samaystaan oo rasmi ah oo ilaa Thika ah, Thika wixii ka dambeeya waa dhulka waxaa iskale Soomaalida iskale.
Cabdinaasir, su-aal aan ku weydiiye adigu arrintan Arrintan badda Soomaaliya, in maxkamadda Soomaaliya ay ku nasiibsato wixii maxkamadda caalamiga ay ka soo baxdo in ay ku nasiibsato iyo in banaanka lagu dhameeyo, teebaad aaminsan tahay ama aad soo dhaweyneysaa?
Haye, weydii. Ya Allah, ya Allah, ya Kariim. Wallahi anigu horta waa la yaabanaya dadka markay yidhahdaan maaragtay, mad badan baa dhegeysta arrimahan maaragtay ku saabsan badda, laakiin dadka qaarkood markay yidhahdaan the court of the justice markay yidhahdaan, waaba la yaabaaba anigu. Warkeeda court of justice oo maaragtay dadka reer galbeedka gacantooda ku jiro, xagee buu ka imaanaya court of justice? Soomaalida anigu waa la yaabaa, aad iyo aad ayaan la yaabaa runtii.
Marka ma waxaad leedahay banaanka ha lagu dhameeyo?
No, the issue waxaa weye mataqaanaa, horta waxaan waa propaganda la wado weeye. Soomaaliya fiiri, waad bahdilaysan tahay haddii la yihahdo hadda television Chinese baa laydin isticmaashaa, warfaafintaaba usii diranba oo laydin isticmaasho, dad Kenyaan ay fadhiyaan oo ay soo galaan, maaragta maalin walbo ay soo galaan. Marka waad bahdilaysantihiin horta, si foolxumo badan baa u bahdilaysantihiin, TV-gaasaa laydin isticmaasha. Tan kale, boots on ground, bootskooda waxaa weye ilaa badda ilaa dhulka lagaa joogaa, ma garatay?
Waa hagaag, waad mahad aad baad
Arrimahaas oo dhan waa in Arrimahaas oo
Waad mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdinaasir. Waa hagaag, waan hadallada Cabdinaasir maxkamadda laftigeedu shaki buu geliyey.
Cabdinaasir waa mahadsan yahay, hadal oo fakarkiisu si fiican u jeediyey. Horta arrinka gumaysiga mid way jirtaa oo gumaysihii oo Kenya iyo Soomaaliya iyo gumaysan jiray, Ingiriiska iyo Talyaaniga oo dhinaca Soomaaliya joogay, dhinaca koonfureed, xuduudo way ka tageen oo tusaale ahaan xataa nidaamkan badda qaab ay u calaamaysneed. Hadda dowladihii oo awoodda lahaa oo Soomaaliya markay jireen ay u dambeysay tii militariga, dowlad xoog leh oo waddanka dhan ka talisan sheegayna oo xoogga lahayd oo militariga markay jirtay, cabirka Kenya ka ayagu waafaqsanaa.
Sababtoo ah Kenyaati waxay ka cabsanayeen Soomaalidu dhul oo kii NFD ayaa naga maqnaa, oo xataa dastuurkii 60kiina ku qornaa, dowladdii militarigana aada u raadin jirtay Soomaali Galbeed dhulkan Ogadeen oo sidoo kale iyadana la raadinayay. Macnaha marka mid marka maba ku hawoon karin. Oo hadda waxaan xusuustaa cajaladooyin hadda lasoo bandhigay, tusaale ahaan oo kale madaxweyne ku-xigeenkii Xuseen Kulmiye Afraxoo tegey 77dii ama 8dii Kenya, oo ay aad usoo dhoweeyeen oo uu leeyahay waxaan idiin xaqiijinaynaa inaana idin qabsanaynin oo idinku soo duulaynin. Maana ciidamada Soomaaliya waxay awoodeen saacado yar inay waddankan dhan ku qabsadaan. Marka Kenyaatigu ma awoodin inay nagu soo xadgudbaan. Xataa dowladdii markay burburtay 91dii, dowladdii dhexe oo Soomaaliya markay burburtay, way ka cabsanayeen weli oo dadkii Soomaaliya, dadkii saan ahaa jiray. Kenyaatiga waxay qorshahooda bedeleen oo in ay cabirka bedelaan keeneen oo digreeto madaxweyne ay ku sameeyeen 2005tii. Macnaha waa wax dukumenti garaysan. 2005tiina ani waxaan u malaynaa inay keentay markii 2 sano ay fadhiyeen dadkii madaxda Soomaalida sheeganayay Eldoret iyo meeshii kale Mbagathi iyo ay fadhiyeen, oo madaxdii Kenya iyo dadka ay arkeen inay Kenyaatigu is yiraahdeen war meeshan waaba dayacan tahay haddii dadkaanu yihiin dadka oo horboodaya oo madaxda u ahoo oo dadka caqliga leh oo u ah oo hoggaanka u ah.
Nairobi ay joogeen.
Markaas ayuu bilaabay oo Kibaki inuu ahay umalan ayuu warqad 2005tii uu dikreeto soo saaray oo la bedelay qaabkii loo cabiranayo. Markaas kabacdi ayay inay heshiisyadan iyo qorshayaashan keeneen. Ani marka waxaan is leeyahay horta xalka saxda ah oo aqarka dambe wuxuu ku jiraa in dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan in xalkooda dadkan qaxootiga haysta iyo kan kaloo dadka dibadda ku haysta iyo kan badaha iyo kan biriga iyo ciidamada shisheeye, halka xal uu leeyahay inay tahay inaan ka wada shaqayno dowlad xoog leh oo Soomaaliyeed inaan dhisano.
ay yeelato.
Tan kaloo hadda maxkamadda oo walaalkan uu ka dhawaajinaya, maxkamadda horta mar kasta waa nidaam oo caalami ah. Maxkamad mar kasta waxaa iyo sharciga waxaa danta ugu jirtaa qofka tabarta yar. Hadda Kenya iyo Soomaaliya markii la fiirsho, annaga waayo dadka tabarta yar. Maanaa maxkamaddii marka annagay danta noogu jirto. Hadda Maraykanka oo kale iyo wadamada kale xoog gale iyagoo maxkamadda ku ordaya marna ma arkaysid, sababta qofka haddaa xooggaaga ama gacantaada wax kusoo samaysan kartid. Oo Kenya marka Ha, marka
Sharciga ninkii xooggale baa ka adag. Tan uguma jirto ninka xooggale sharciga.
Ha, annaga laakiin maadaama hadda aan burbursannahay oo nimankan wada hadal iyo hawood waxba uga samayn karin, maxkamadana noogu jirta.
Hay'adda aan siina telefoonka xiga. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Walaalow, magacayga Axmed Maxamed Ismaaciil baa la yidhahdaa. Waxaan kasoo hadlayaa West London baan kasoo hadlayaa, xaafadda Hays.
Axmed, soo dhawow. Barnaamijkaad la socotay baan u malaynayaa.
Ha walaal, barnaamijka waan la socdaa. Waxaan rabaa walaala inaan kaga qayb qaato laba arrimood oo muhiim ah, oo midna ay ku saabsan tahay labadan qaybood eed kala hadlaysaan ee ama maxkamadda ayaa wanaagsan mise in maxkamadda banaankeeda laba wadahadalka labada dowladood lagu dhameeyo qadiyadda.
So adoo soo ururinaysa.
Aniga fikradayda waxaan u arkaa, waxay Soomaalidu ay yidhaahdaan ninku dilay hadh kuguma jiido. Walidaalika maxkamadan waxaan hubaa kiiskaagu si kasta uu xoog badan yahay marnaba inayna Soomaali u xukmaynin. Waan hubaa anu taas. Midda maxaa yeelay Soomaali ma la rabo in wax la siiyo, inay wax noqoto ma la rabo, inay soo saaraan ma la rabo, iyaguna way hurdaan oo isma oga. Ta labaadna waxay la quman inayba khalad tahay dhulka Soomaaliyeed in dowladda Kenya wadahadal lagala galo. Maxaa yeelay dhulkan annagaa iskale, wadahadalna ma galo. Haddii maanta aan tabar yarnahay oo na laga qaato dhulka oo xoogna lagaga qaato, yowman ma waan soo noqonaynaa. Sida Falastiin ay furayaashiis 48 ee gacanta ugu haystaan iyagoo xoog laga haysto, dhulkii la bedelay oo la dhistay. Annagu dhulka annaga wadahadal kama gelayno. Dhulka annagaa iskale, baddi iyo berigaba annagaa iskale. Dhul intaasoo milyan oo Soomaaliya ku nooshahay bay haystaan oo qasab ku haystaan, ku kale inay kusii darsadaan ma aqbalayno. Laakiin hadday maanta naga tabar daraadaan, ay naga tabar badnaadaan oy naga xoog badan yihiin, yowman maala dunidu way isbedesha. Shalay waa kaad ka hadlaysaan ood leedihiin intii loo tegay baa la yidhahna weerar idinkuma hayno. Berrina tii oo kale unbaa soo noqonaysa. Dadka Soomaaliya way soo noolaanayaan, wadaniyannimaa soo bilaabanaysa, way socotaa, waa laga bixi doonaa. Dawladdan iyana wadahadal ka gelin. Maxkamadan anu totally hala joojiyaa baan dhihi lahaa. Maxaa yeele marna inooma xukumayso, daliil kastood haysatid dhan bay naga tahay.
Waa hagaag, waa hagaag. Aad baad u mahadsan tahay Axmed Maxamed Ismaaciil oo London jooga. Gabagabadii barnaamijka ayaynu, Doctor Khayr, aanu ku soo dhawaanay. Arrimaha laga wada hadlay waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha wadankaasi Kenya ay ka wada hadleen arrinta qaxootiga, oo baryahanba sida aynu ka warqabno dowladda Kenya cadaadis ay ku saaraysay dalka Soomaaliya iyo hay-adda Qaramada Midoobey qaxootiga u qaabilsan labadaba sidii dadkaasi loo celin lahaa Soomaaliyeed, maadaama ay muddo dheer ay joogeen.
Mararka badan, marar badanna ay marmarsiinyo Kenya ay ka dhigato in weerarada Al-Shabaab ay ku qaadayaan dalka Kenya meelaha gabaadka ay ka dhiganayaan ay kasoo gelayaan ay tahay xeryaha qaxootiga. Si kastaba ha ahaatee, marka la eego, ma is leedahay xilligii waa la joogaa dadka qaxootiga lagu celin lahaa dalka Soomaaliya? Dalka dad dowladda Soomaaliya se ma u diyaarsantahay, wax ma u diyaarisay sidii dadkaasi ay ugu noqon lahaayeen meelaha?
Waa mahadsantaha, Shaafi. Intaan su-aashaas gelin, wax yar waxaan rabay walaalkeen Axmed arrintuu ka dhawaajin aan wax yar laba kelmad ka iraahdo. Horta midda ah maxkamadda caalamiga ah weligeed wax mana siinayso. Waa la aamini karaa, laakiin inaysan sax ahayn aan u malaynaa, sababtaa Soomaalida intaasoo wadan ayaa Qaramada Midoobay xubno ka ah. Maxkamado maxkamaddaas waxaa tegay dalal fara badan, wadamo muslimiina, wadamada Afrikaana ayaa kiisaskooda geystay kuna guuleystay. Annaguna ma ka duwanin. Annaga hadda weliba fursad gooniya ma haysano oo Kenya isagana qofaa loo ogolaana, laakiin madaxweyne ku-xigeenka oo maxkamadda ku-xigeenkiisa nin Soomaaliya waayo, Doctor Cabdiqawi Yuusuf. Macnaa marka horta maxkamadda annaga fursadda ay Kenya ku leedahay ama waddan kasta oo adduunka uu ku leeyahay ku leenahay waxay ku xiran tahay awood iyo xoog military ma ahan, waa nidaamka sharciga iyo doodda haba la tagto. Ani marka waxay ila tahay taas inay sidaas tahay. Middan kaloo ah macnaha yaanba waxba laga hadlin oo waxba yaan lala hadlin. Haddaa inta oo tusaale ahaan Kenyaatigu haddeertan Soomaali wareersan intay helaan, oo tusaale ahaan guddi hoosaadkan hadda tala bixin soo jeediyo, oo ay dad Soomaaliyeed intay qol madooba la galaan ay heshiis ka saxiixdaan, heshiiskaas wuxuu noqonaa midaadan ka noqon karin, oo hadhowte adduunyadana ma la yeelayo dhulan xoog ku qabsanaa iyo militarian isticmaala. Nidaamka adduunka berigii oo xoog laisku muquuni jiray hadda macnaa ma joogto, oo hadda oo annaga hadda dhulalkii oo annagoo soo jeedna la bixiyey, oo hadda tusaale ahaan Etoobiya midna gacanta loo geliyey oo taariikhihii gacanta loo geliyey la yaqaano, oo Kenya oo tusaale ahaan 62-dii, weliba 1962-dii, markii dadka Soomaaliyeed 82% ay yidhaahdeen waxaan rabnaa Soomaaliya ku biirno, Ingiriisku inta iska tuuray uu Kenya gacanta u geliyey. Macnaha taas annagoo loo jeedo oo la ogyahay ayaa masalana laga diiday inaan xoog iyo dagaal aan ku galno, oo laleeyahay xuduudihii gumaysigu ka tegey sideeday ahaanayaan, ma samayn kartid. Macnaha marka wadahadalka haddaada hadda ka tabaabushaysan ooda diidin ooda hadda ka dagaalamin, haddii koox oo caadaqaatayaala intay heshiis hoose kuu galaan oo uu sharci noqdo, macnaa hadhowta marka meelaad waxba ka qaban karin ayaa tegaysaa. Marka in waa qasab hadda in laga dhiidhiyo arrintan, in arrintan wadahadal aan la ogolaanin, maxkamaddana la xoojiyo. Macnaa waa arrin aniga ay say ila tahay. Arrinka qaxootiga marka haddaan u imaado, horta waa runtaa, dad Soomaaliyeed oo fara badan ayaa waddanka dibaddiisa qaxooti ku ah, qaar kaloo aad u fara badanna waddanka dhexdiisa ku barakacsan yihiin, oo xataa magaalo madaxda iyo magaalo walba weliba si oo qaab daran ugu nool yihiin. Aniga marka waxay ila tahay Kenyaatiga iyo Etoobiya, wadamadan kale oo reer galbeedka dadka soo aaday, iyaga nololaaba loo ogolaaday inay bulshada dhex galaan oo sharciyo iyo dhalashooyin ay qaateen. Laakiin wadamada hadda deriskaha oo kale meelo xeryay ku oodan yihiin, inkastoo ay ammaan ku heleen, misana 25 sano qof xero ku oodan oo inuu banaanka ka aado oo la dareemi karin waa dareemi kartaa. Macnaa marka tan la raba waxay tahay culayska in la saaro. Wadahadal oo Kenya lala galo qaxootiyaan sameynaynaa iyo wax ma tarayso. Hadal afka laga sheega wax ma tar. Dadkaas waxa u taraya in la abuuro jawigii ay dalkooda ugu soo noqon lahaayeen. Dalkooda dalxiis uguma imaanin, macnaa duruufaha ka soo waday, dhibaatooyinaa ka soo kaxeeyey. Macnaha in dhibaatooyinkii iyo duruufihii dalkooda ka soo waday wax laga bedelo oo la isku dayo in nidaam oo wanaagsan oo cadaalad dalkii laga sameeyo, ciidamadii dib loo dhiso, oo qaabkii loo soo dhaweyn lahaa, meelihii la deji lahaa loo. Ani waxaan aaminsanahay markas haddii Soomaaliya ammaan yar laga sameeyo oo nidaam yar oo dowlad laga sameeyo, wadankooda ayaa uga fiicnaan lahaa wax fara badan, waqti badan. Midda kale, hadda Kenyaatiga waxaa moodaa qaxootiga jooga inay u isticmaalaan mar kasta nidaam culays ayna saaraan oo qaxootigiina ay idiin soo dirayna inay leeyihiin. Macnaha horta adduunyada maba ka ogolaanayso, sababta oo nidaamkan qaxootiga oo caalamiga, heshiiskan oo 51-dii, in la celiyo dadka oo qasab lagu celiyo, forced oo repatriation, lama ogola. Oo ayaan dhawed hadda mar yidhaahdeen way celinaynaa, Qaramada Midoobay dadka dhan waa kuwii ka hadlay. Macnaha laakiin annaga waxaana laga rabaa inaanan dadka yagii masiirkoodii aanan wadamo kale aanan u dhaafin, laakiin inta iska qabsiga iyo danahan yaryar iyo jeebabka laga fakarayo in culaysku noqdo dadkaas walaalaheena oo dhibaatada caruurtii ay dhaleen ay kusii dhaleen caruur kale, cari qaxooti in iyo qaarna ay badihii ku dhammaanayaan, in inta laga fakaro oo qof walbo hadda siyaasi ah Wuu ka tegi doonaa meeshan, laakiin inaad ka fakarto in xaalkii iyo jawigii wax laga bedelo si dadkaas loo soo celiyo. Haddaa hadda fiirisid siyaasadda Soomaaliya, dadka inay cashar ku qaataan waxaa ah waqtigii hore gruubkii ku jiray hadda kuma jiraan. Sagaashameeyadii dadkii ugu cadcadaayo buuqa iyo siyaasadda ku jiri jiray hadda qofna ama waa dhinteen ama siyaasadda waa ka baxeen. Kuwa hadda ku jiraan sidoo kale noqonayaan, laakiin muhiimadda waxay tahay maxaad ka tagtay?
Waari maysida waraha kaa hadhay.
Ha, maxaad ka tagtay? Macnaha aniga marka waxay tahay waxa ugu fiican oo dadkaas walaalaheena iyo Soomaalida kaloo gudaha ku nool dhibaataysan uga tegi kartaana inay tahay in jawi fiican la abuuro, nidaam cadaalad ku salaysan oo dadku ay wadankoodii ku soo noqdaan oo horumarsadaan.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Dr. Axmed Cali Maxamed Khayre oo igala qayb qaadanayay barnaamijka xulashada una kaga hadlaynay booqashadii ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya waftiguu hogaaminaya ay ku tageen wadanka Kenya, oo waxyaabihii madaxweynaha dalka Kenya ay ka wada hadleen ay ahayd sidii loo soo celin lahaa guddigii iskaashiga labada wadan ee dalka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyey iyo waxyaabaha ka dhalan karaya dib u soo nooleynta guddigaasi, oo ay ka mid tahay ama ta ugu weyn uu yahay badda Soomaaliyeed oo in muddo aba wadanka Kenya iyo Soomaaliya muran xadaynteeda ku saabsani uu u dhexeeyey. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Dr. Khayre, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Anigoo Shaafi ayaa idinla socodsiinay tan iyo inta barnaamijkan mid la mid a haddii Allaha awoodda leh uu idmana aynu ku kulmi doonno. Haddii Alla idmana, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa oon idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xulashada waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcdaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugidiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii Alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh. Cashuur bixinta shaqo kuma leh. Dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye.
Waxaa kale oo aanu ku lafagurna dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan Geeska Afrika guud ahaan iyo Soomaalidaba.
Annaga badeennu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed, wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno.
Barnaamijka xulashada waxaad kala soo xidhiidhi